Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ege Jaamac Shabeel ayaa waxa uu ka hadlay loolanka adeegii ka biloobmay hanashada kursiga guddoomiyenimo ee xisbulxaakimka Kulmiye, isagoona uu sheegay in wakhti xaadirkani aysan habboonayn in loo tartamo kursigaasi. Islamar ahaantaana waxa uu si adag ugu tilmaamay nasiib darro in siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ay si weyn ugu loolamayaan hanashada kursiga guddoomiyenimo ee xisbulxaakimka Kulmiye. Jaamac Ismaaciil Ege Jaamac Shabeel ayaa waxa uu sheegay in Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka horreysay oo horey iyagu u shaaciyey inay u tartamayaan kursiga guddoomiyenimo ee xisbulxaakimka Kulmiye ay yihiin kuwa aan ka dhex muuqan karin, hanan karinna, islamar ahaantana mas-uuliyadda xisbiga Kulmiye aan qaadi karin. Waxaana uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xisbulxaakimka Kulmiye siyaasi Jaamac Ismaaciil Ege Jaamac Shabeel, isagoona uu sheegay in Siilaanyo dabadi uusan muuqanin xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxay ceeb iyo naaqusnimoba ku tahay raggii xisbiga u soo halgamay. Waxay meel ka dhac ku tahay kaadirkii xisbiga ayay meel ka dhac ku tahay. Waa riwaayad yar oo la soo abaabulay oo wax macno ay ku fadhidaana aanay jirin haba yaraatee. Wasiir baa loo ciyaaraya ilaa caalamka hore hoors garanayna. Haddii cid baa xisbiga wax u soo tartay oo wax u soo qabatay lagu muunaynayo, dee ninna igama lahayn aniga. Haddii intaa lagu ixtiraamayo qof, anaa laygu ixtiraamila. Nin iiga shaqo badnaa, nin iiga waxqabad badnaa, nin iiga lexjeclo badnaa xisbiga midna ma jiro. Anaa laygu muunayn lahaa, aniga ayaa laygu muunayn lahaa. Laakiin waa riwaayad yar oo muraadkale laga leeyahay. Anu maan garan muraadka laga leeyahay. Waxaan se la yaabay kuwa madaxda xisbiga sheeganaya ee ka daba mashxaradaya, mashxaradda la daba socda, eleleg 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 eleleg. Maxay ka mashxaradaya? Waxa uu qabtay ee uu dheer yahay iyaga waa maxay ee lagu mashxaradaya? Waa la qarinaya, muraadka waa la qarinaya. Laakiin waxaanu arkaa markaan dadka saa u eegay wuxuu madaxweynuhu wado, arrin madaxweynuhu dabada ka wado ayaanu arkaa. Markaan ragga iyo dumarka mashxarada ay eegay, waxaan anugu ku qanacsanay oonu arkaa arrin madaxweynuhu dabada ka wado oo uu muraad ka leeyahay. Waanu iska soo bixi muraadkiisu, waxba ka hor dhici maaya. Heshiiskaas wuxuu la muuqdaa guul la gaadhay muddo dheer oo ay muran soo jiitamayey oo ay suurtagal lahayd inay doorasha loo qabsatay, doorasha dhacdo. Heshiiskan wuxuu soo afjaray oo inaga soo afjaray murankii dheeraa iyo khilaafkii dheeraa ee doorashadii laga hortaagnaa. Markaa waa guul la gaadhay heshiiskaasi. Somalilandna guul bay u tahay. Musharaxiintii 10-ka sannadood, raggii 10-ka sannadood musharaxiinta ahaana ee garan la-aan gooray doorashadu dhici doontana, iyagana waxay u tahay guul in wakhtigii doorashada lagu soo koobo sanadkii gudihiisa, heshiiskaasina lagu fuliyo. Marka waxaan leeyahay oo ku hambalyeynayaa saddexda xisbi iyo madaxweynahaba heshiiska ay gaadheen.
Laakiinse xisbiyada mucaaradku heshiiskan ma laga yaabaa inay ku qasbanaadeen kadib markii madaxweyne hore u sheegay in xisbiyada mucaaradka uu furayo oo ururadii siyaasadda uu furayo, in heshiiskani iyagoo danahooga eeganaya, ma la odhan karaa way ku qasbanaadeen?
Horta taa iyo heshiiskani waynu ka warhaynaa, waa kala kaan. Heshiiska waa lagu dhexdhexaadiyey, heshiiskan waa lagu dhexdhexaadiyey. Dad caqli lehina way kasoo shaqeeyeen heshiiska, dad caqli lehina way kasoo heshiiye.
Laakiin Jaac, marka heshiiska laga yimaado, markii ugu horreysay saddex qof oo beesha caalamka ka socda ay doorashada ku jiraan, sidoo kalena 14 qof oo dee doorashada guddidii hore oo toddoba ka kooban iyo guddidan cusub oo toddoba qof ay ka kooban ay dee doorasho qabtaan.
Adigu siyaasi weyn baa tahay oo saaxadda siyaasadda muddo dheer ku soo jiray, siday suurtagal u tahay in guddidaasi ay ugu heshiiso in doorasho xor iyo xalaal ay qabtaan?
Wuu qoran yahay heshiisku, heshiisku wuu qoran yahay. Cid waliba doorka ay leedahayna way qoran tahay. Heshiiskan ay saxeexeen madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaaridka ayay ku caddahay cid waliba doorka ay leedahay iyo shaqadeedu waxay tahay. Waana wax laga soo shaqeeyey oo dad caqlile ay ka soo shaqeeyeen. Markaa wax iskhilaafaya iyo wax iska hor imanaya midna kuma jiro.